السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، walaalayaal, in sha Allahu tacaala cashirkeenna maanta ama kelimadeyda maanta waxay noqon doontaa istikfaarta iyo Ilaahay in la dembi dhaaf la weydiisto. Maxaa yeelay waxaan ka soo hadalnay saddexdii majlisee hore towbadaan ka soo hadalnay. Towbadana waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid a istikfaarta. Istikfaarta waxaa weeyaan waxyaabaha ugu muhiimsan ee Allah subxaanahu watacaala addoomihiisa uu amray, aadna u fadliga badan. Sidaa daraaddeed Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wastakfiru Allah ina Allaha gafuuru raxiim." Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay ayaa dembiga dhaafa, waana raxiim oo isaga ayaa naxariis badan oo raxmo badane. Allah dembi dhaaf weydiistu Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa ku yidhi. Waxaa kaloo Ilaahay aayad kale uu ku yidhi: "Wastakfiru Allah." Allah dembi dhaaf weydiista buu Ilaahay aayad kale ku yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wastakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh." War Ilaahay dembi dhaaf weydiista oo u toobad keena. Intaad Allah dembi dhaaf weydiisataan u toobad keena buu Ilaahay aayad kale ku yidhi. Wastakfiru llaha macnaheedu waxaa weeyaan Ilaahay wuxuu amray bilistikfaari fii mawaatini madanati alqabuul, meelaha in Ilaahay uu aqbalahayo baryada loo malaynayo, meelahaasuu Ilaahay yidhi dembi dhaaf weydiista, iyo wa amaakin araxma, iyo boosaska naxariista. Waxaana weeyaan dalabu lgufraani min Allahi subxaanahu wa tacaala billisaani maca atawba, dalabu algufraani min Allah billisaani maca atawbati bilqalbi, yacni in Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto oo carabka laga weydiisto, iyadoo Allah subxaanahu wa tacaala weliba qalbiga looga toobad keenahayo. Maxaa yeelay in uun Allah subxaanahu wa tacaala carabka keliya laga weydiisto dembi dhaaf oo qalbigu uuna la soconin, waxba ma anfacayso qofkana, waxba ooma tarayso. Waxay la mid tahay uun qof intuu ixraamtay oo xajka aaday, isagoo ixraam ku jira haddana dembigii sii dhex socdo oo ku jira oo dembigiiba aan ka bixin oo ka fuqin bay la macnota. Sidaa daraaddeed qofku waa inuu Allah subxana wa tacaala markuu dembi dhaafka weydiisanayo in uu qalbigiisi iyo carabkiisiba ay isla socdaan oo Allah si dhaba ugu toobadkeena loo baahan yahay. Waxaa kale oo kamid a maxay fadaaisha istikfaarta in Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto. Waxyaabaha fadaaisha kamida waxaa weeyaan siduu Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi: "Waalmustakfiriina bilasxaar." Muminiintu waxaa weeyaan kuwa alla dembi dhaaf alla weydiisanayey suxuurihii, amin hore, yani kuwa dembi dhaaf weydiisanayay. Aayadda Ibnu Kathiir wuxuu yihi raximahu llahu tacaala: "Dalla calaa fadiilati alistikfaar waqta asaxar." Aayaddu waxay ku tusinaysaa fadliga ay leedahay istikfaartu waktiga suxuurta iyo aroorta hore, fadliga ay leedahay bay aayadda ku tusinaysaa, sidaasuu yihi. Waxaa kaloo uu soo qaatay inuu Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam wiilashiisa u dubdhigay waqta suxuur, "Sawfa astakfiru lakum Rabbii", markuu saa lahaa inuu ka waday aakhir asaxar, yacni waktiga dambe habeenka gelinkiisa dambe ah intaa inuu ka waday buu maaragta sheegay. Ilaah subxaanahu wa tacala wuxuu ku yidhi aayad kale, waxaa weeyaan: "Wabilasxaari hum yastakfiruun." Waa kuwii Allah dembi dhaafka weydiisanayey saxarkii iyo amin hore weeyaan. Marka aminkaa hore inaad kacdo ood Allah dembi dhaaf weydiisato oo Ilaahay aad ku xidhnaato oo Allah aada u noqoto, wax badaan bay qofka ka qabataa oo ay maaragtay u hagaajisaa. Waxaa kale Ilaahay subxaanahu watacaala uu qur-aankiisa noogu sheegay sifaadka dadka mu'miniinta ee wanaagsan inay istikfaartu ka mid tahay, oo Ilaahay subxaanahu watacaala markuu tiriyey: "Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaati waalardu ciddat lilmuttaqiin", wuxuu yihi: "Aladiina yunfiquuna fi saraa'i waldaraa'i waalkaadimiina algayb waalcaafiina can innaas Wallahu yuxibu almuxsiniin. Markuu intaa lasoo tiriyaa, waxaa la yidhi: waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum. Waa kuwii mu'miniintu haddii ay xumaan ka dhacdo ama dulmi ay geystaan oo naftooda ay dulmiyaan, waxaa weeyaan fastakfaru llah, alla dembi dhaaf weydiisan hayey oo Allah u noqonayo weeyaan. Sidoo kale istikfaarta Ilaahay wuxuu amray nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, markii aad aragto ummaddii oo dhan oo diinta soo gelaysa, istikfaar weydiisaa layidhi. Ilaahay muxuu yidhi? Idaa jaaa nasru llahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaajan fasabbix bixamdi rabbik wastakfirhu, buu Ilaahay yidhi. Allah dembi dhaaf weydiiso oo Allah subxaanahu watacaala ku xirnow oo dembi dhaaf weydiisaa la yidhi. Marka aad aragto dadkii oo soo galay diinta oo afwaajan iyo jamaaco jamaaco usoo galahaya, taa iyada abuu Ilaahi subxaanahu watacaala yuu Nabi Maxamed ku yidhi calayhi salaatu wasalaam oo loo sheegay weeyaan. Istikfaarta waxaa ka mid a fadaaisheeda inay barakada ay badisoy, soo jiido, ay barakooyinka soo jiido, balaayadana ay dafciso, ay reebto weeyaan. Wuxuu yihi Ilaahi subxaanahu watacala isagoo arrinkaa ka hadlahaya: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara. Nebiyullaahi Nuux waad garanaysaan, markuu toolkii uu in badan la hadlay, waxyaabuhu kala hadlay baa waxaa ka mid ahaa aayaddan: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara. Faqultu waxaan idhi: istakfiruu rabbakum, war Ilaahaygiin dembi dhaaf weydiista, inahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday khafaaran, allihii dembiga dhaafa. Yursili samaa'a, alla wuxuu soo dirayaa korkiina cirka, calaykum dushiinu, midraaran, isaga oo dararsan kusoo dirahayaa. Wayumdidkum, alla wuxuu kordhinayaa oo idin badinayaa, biamwaalikum, xoolihiina, iyo wabaniina, wilal. Biamwaalin, xooluu idan siin, wabaniina, wilal buu idan siin. Wayajcal, wuxuu yeeli, lakum idinka jannaatin, beeruu idin yeeli. Wayajcal lakum, alla wuxuu idin yeelahayaa, anhaaran, webiyaal. Maa lakum, maxaa idinku dhacayoo laa tarjuuna lilaahi waqaaran, Ilaahay idin oga rajaynaynin, maxay ahayd, weyneyn iyo deganaansho? Waqad khalaqakum adwaaran, isagoo Ilaahay idinka abuuray adwaar kala gedisan oo qaybo kala gedisan oo Ilahay idinka abuuray. Yacni waxaa weeye markaad toobad keentaan ood Allah dembi dhaaf weydiisataan oo aad maaragtay damacdaan arrinta iyada ah, Ilaahay wuxuu idin siinayaa risqi fara badan, wuxuu idinka waraabinayaa cirka barakadiisa, wuxuu idiin soo bixinayaa dhulka ayuu idinka soo bixinayaa doog, wuxuu Allah subxaana wa tacaala idiin soo bixinayaa beero, wuxuu idiin dararinayaa candhada xoolaha, wuxuu idinku maanshaynayaa ood aada uga dhargeysaan xoolo iyo wilal. Yacni wilal iyo xooloba wuu idin siiyey Allah subxaana wa tacaala. Noocyaalka kala gedisan ee midhahana wuu idin siinayaa, beerana waa lagu sii dhexdaynayaa oo way dhex soconayaan. Maxaa idinku dhacay oo fawaa'idda istikfaarta aada u garan laadiin wey? Yacni towbadda maxaad u garan laadiin? Istikfaarta mararka qaar waxay la macno tahay islaam, yani qofku inuu islaamo oo soo noqdo. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi raximah llahu tacaala, haayadan iyada faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaaran, wuxuu yidhi: irjicuu ilayhi warjicuu cama antum fiihi watuubuu ilayhi min qariib. War Ilaahay u laabta oo waxa aad ku jirtaan oo dhan isaga baxa oo alle si dhow ugu laabta weeyaan. Taa iyadaabuu Ibnu Kathiirna ku fasiray. Marka qofka mu'minka waxaa looga baahan yahay inuu Allah u noqdo mar walba oo gacmaha u taago oo uu dembi dhaaf weydiisto. Waxyaabaha laga rabe ee maaragtay qofka mu'minka la doonahayo inuu dembi dhaafka uu keeno sidaa wey. Xasan Albasri nin baa u yimid, markaasuu wuxuu ka sheegtay abaar iyo biyo la'aan iyo madar xumo ayuu ka sheegtay. Aayaddan wuxuu yidhi, maxay ahayd, orodoo istikfaar sameeyo, Allah dembi dhaaf weydiiso. Wuu ka tegey, ku kalaa u imaadayoo wuxuu ka sheegtay faqri iyo xoolo la'aan. Orodoo wuxuu yidhi dembi dhaaf alla weydiiso. Mid kalaa uu imaadayoo wuxuu ka sheegtay inay dhashi cidhiidhi ku taho, uusan dhalin. Markaasaa wuxuu yidhi orod Allah dembi dhaaf weydiiso, istakfirullahi. Markaasaa wuxuu yidhi, nin la joogay baa wuxuu yidhi, maxaa kugu dhacay? Ninkii kuu imaadaba istakfirullah dhan baad leedahaye, dadka axwaashooda way kala gedisantahay, nin walba maa si kale wax ugu sheegtid. Markaasuu aayaddan akhriyey: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil الsamaaa calaykum midraara, yacni ilaa aakhiri alaayaat. Intaasuu aqriyey Xasan Albasri raximah allahu tacaala. Istikfaartu waxaa kaloo ay ummadeennan ka mancisaa ama ay ka hor istaagtaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa. Wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ilaahay ma cadaabahayo iyaga oo dembi dhaaf weydiisanaya oo Allah ku toosan weeyaan, Allah ku toosan wey.
Taa iyada abaa maaragtay aayaadkay ka mid tahay Allah subxaanahu watacaala uu sheegay, uu nabigu calayhi salaatu salaam inoona caddeeyey nabiga: wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Aayadda qur-aanka Abu sidaa inoogu sheegay, Ilaahay ma aha nin cadaabahaya iyagoo Allah dembi dhaaf weydiisanaya. Waayahay, min fadaa'il alistikfaar waxaa ka mid ah khayrkay soo jiidaa, khayr guud bay soo jiidaa, dadkana raaxay maaragtay ku nooleysiisaa, gaar ahaan qofka arrintaa iyada toobada la imaada. Ilaahay wuxuu yihi: waan istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh yumatickum mataacan xasana ilaa ajalin musama yu'ti kula dii fadlin fadlah. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaasuu sheegay. Walidaalika wuxuu yihi ninka la yidhaahdo Shanqidi raximah llahu tacala, aayadda markuu fasirahayey, macnaheedu waxaa weeye, macnuhu waxaa weeye aayaddan ay sheegayso tadula ana alistikfaara waltawbata ila Allahi min adunuubi sababun yumaticu Allahu man facala dalika mataacan xasana ilaa ajali musaman. Sabab waxay u tahay inuu Ilaahay u raaxeeyo raaxo wanaagsan qofkii arrintaa ku sifooba ilaa uu ka gaadho ajal musama. Ajalkuna waa geerida iyo malkumowdka ilaa uu ka gaadho weeyaan. Marka risqi fiican iyo nolol fiican iyo walbahaar la-aan in lagu ilaaliyay ku tusinaysaa. Istikfaartu waxaa weeyaan waa sunnadii ambiyada, nabiyaalka sunnadoodii weeye calayhim asalaatu wasalaam. Nabiyullaahi Aadam markii jannada laga soo bixiyey isaga iyo Xaawo oy dhulka imaadeen, waxay yidhahdeen: qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunana min alkhaasiriin. Ilaahayow, waxaa weeye waan kuu noqonnay, naftaanadina waan dulminay, wain lam takfir lanaa, haddaadan noo dembi dhaafin, waa un istikfaartii, watarxamnaa, oodan noo naxariisan, lanakuunana min alkhaasiriin, waxaan ahaanaynaa kuwa khasaaray. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi isagana: rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beytiya mu'mina walilmu'miniina waalmu'minaat walaa tazid aldaalimiina ilaa tabaara. Ilaahay ow dembi dhaaf, dembigayga dhaaf, aniga ii dhaaf, labadii ay dhashayna ii dhaaf, qof kasta oo mu'min ah iyo gabadh kasta oo mu'minad ah oo dhanna u dhaaf, iyo wixii gurigayga gala, gaaladana Allow halaagun u ziyaadi. Sidaasuu yidhi, halaag waxaan hayn ha u ziyaadini. Lannu gaalada aad buu maaragtay in badan buu la hadlayay, 950 sano u yeedhahayey, cibaadadii wuu ka quustay weeyaan nimankaa inay soo hanuunaan. Wailaa takfir lii watarxamnii akun min alkhaasiriin. Taayadaana uu yidhi, haddaadan ii dembi dhaafin oo aadan ii naxariisanina kuwa khasaaray baan ka mid ahaanaya. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markii nimankii ree Qibdi iyo ay ishayeen oo uu ninkii dilay, uu si weliba qasad la-aana u dilay, baa wuxuu yihi: rabbi inii dalamtu nafsii fakfir lii, fagafara lahu inahu huwa algafuur raxiim. Ilaahu naftaydaan dulmiyeye, dembigayga dhaaf, sidaasuu yidhi. Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam isagana waxaa weeyaan wuxuu yidhi: wastakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh ina Rabbii raxiimun waduud. War waxaa weeyaan dembi dhaaf alla weydiista oo alla u noqda oo u toobadkeena, Ilaahay waa mid naxariis badan, Ilaahay aad buu u naxariis badan yahay, waana waduud oo wuu jacayl badan yahay addoomihiisa inay u toobad keenaan. Nabiyullaahi Saalix calayhi salaatu wasalaam isagana qoladiisii wuxuu ku yidhi markuu cibaadada amrahayey: wailaa Thamuuda akhaahum saalixan qaala yaa qowmi icbudu allaha maa lakum min ilaahin gayruh huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha fastakfiruuhu, alla dembi dhaaf weydiista buu ihi, uma tuubuu ilayhi, u noqda, ina Rabbii qariibun mujiib. Alla waa mid idiin dhow oo idin ajiibahayo, weliba warkiina si fiican u maqlahayo o idin aqbalahaye. Arrimahaasoo dhan baa maaragtay towbada lagaga hadlay oo istikfaarta lagaga hadlay. Istikfaarta xaqiiqatan marka la fiiriyo aad bay maaragtay u qiimo badan tahay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidka isagaa wuxuu ku yidhi: inahu layaqaanu calaa qalbi wa inii la astakfiru allaha fi lyowmi 100 mara. Aniga wuxuu yidhi qalbigayga ayaa maaragtay xoogaabaa ifuuli, xoogaabaa isoo fuuli oo si kala noqoni, markaasaan Allah dembi dhaaf weydiisan, markaasay waxaasoo dhan idhaafayaan. Xadiid kale wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu salaam, oo uu nabigu sheegay alayhi salatu slam, xadiid aad fara badan buu kaga hadlay oo fadlu istikfaar inuu kaga hadlay ay ka mid ahayd, waxa weeyaan ninkii istikfaartaa la imaada oo towbaddaa la imaada, Ilaahay wuxuu ka dhigi Dembi walbaba wuxuu ooga yeeli faraj. Meel kastaba haddii uu maaragtay walbahaari lahaa, walbahaarka isaga ah faraj baa looga yeeli. Meel uuna waxba ka filaynina waa laga irsaaqi. Oo waa maxay? Man akhara min alistikfaari buu yihi nabigu alayh salatu wasalaam, ninkii badiya istikfaarta, jacala Allahu lahu min kulli hamin faraja, Ilaahay wuxuu u yeeli hami iyo walbahaar iyo murug kastaba faraj buu oga yeeli iyo meel uu ka baxo. Wa min kulli dayqin makhraja, cidhiidhi walbaba waduu u samayn uu ka boodo. Warasaqahu min xaysu laa yaxtasib, Allah wuxuu maaragtay ka irsaaqahayaa meel uusan filayninna Ilaahay baa ka irsaaqahaya. Ilaahay ha nagu irsaaqo towbadiisa, ha nagu irsaaqo kuwii dikrigiisa badiya, kuwii istikfaartiisa badiya, kuwii Alla u noqda, kuwii toobad keena, kuwii diinta jeclaada, kuwii qalbigoodu xaadhnaado, kuwii wanaagsanaada Allah ha naga dhigo. Allah ha naga ilaaliyo xumaanta iyo toobad la-aanta, khaatimadana Allah inoo suubiyo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.